Maadaama dalka Cabdirashiid ku soo laabtay injineerku, waxaan u malaynayaa baahidaas maadaama muddo yaro joogay ayuu arkay, wuxuuna inagu soo siyaadiyey inuu luuqadeennii ku turjumo buugtii technologyga ahayd ee loo isticmaalayay kombiyuutarada. Mowduuca markaa uu isagaa sii faahfaahin doona, u sii gudbi maayo. Waxaan leeyahay Cabdirashiid, aad baa ugu mahadsan tahay, si fiican baana u matalaysaa qurba joogtii oo dee inaad dalkii ku soo celiso aqoontii ee luuqadda u turjumto oo ugu beddesho hadda wixii ka dambeeya eeyan caqabad hortaagan noqonayn dhallinyaradii buugta technologyga inay wax ku bartaan. Qurba joog badanna wax badan bay idiin soo bandhigaysaa, dee hadda keliya ma bilaabmin.
Waa cilmi maanta noloshu ku dhisan yahay kombyuutarku. Waxaan u malaynayaa ka wasaarad ahaan manhajka waxaan ku darnay barashada kombyuutarka ilaa heer tuulo, meel walba manhajka asaasiga lagu daray. Waa la isweydiiyey, waxa la yidhi magaalooyinka waaweyn oo leerka leh kombyuutaraad ku yaallo waa suurtagal, see dhulka durugsan loo baranayaa kombyuutar? Marka waxaa la yidhi maalinba meel baanu joognaa, waanu gaaraynaa, laakiin waa noloshii bini aadamkii buu kombyuutarku walaal la noqday. Marka in Soomaali lagu turjumo waa maado manhajkii ku jirta, muqararkii ku jirta, in Soomaali iyadoo ku qoran oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, aqoon-yahan u dhashay dalkii uu isagu qoray. Waxaan u malaynayaa syllabuskii iyo muqararkii uu naga fududeeyey. Waa aqoon loo baahnaa, waa wax loo baahnaa. Bishan koowaad aan hadda ku jirno oo laba cishaanu maanta ka marayno, aakhirkeeda loo fadhiisanayaa in la qoro manaahijtii, buwaagtii primaryga. Syllabuskii baa inoo degsan, marka buwaagtii baa la qorayaa, maadooyinka la qorayana maadadan ka mid bahayd. Marka I don't know say isu waafaqayaan iyo waxay noqonaysaa khubarada wasaaradda inay akhriyaan kuna yeeraan. Hadduu Ilaahay idmana waxaa laga yaabaa inaan buggaan kaga kaaftoonno thousands lacaga way naga geli lahayd. Marka way ka fiicnaan lahayd oraah intaa ka fiican inaan dhaho. Waan ku bogaadinayaa, Ilaahay ku guuleeyo. Isku day unique ah oo khaas ah meel sectorka inta badan waxa aan aragnaa suudaanta Soomaaliga wax laga qorayo, gabayo, mahmaaho, xikmado dadka badan inta badan laga qoraa, laakiin meelahan waa meelihii loo baahnaa gaarka ah. Guddiga manaahijta ee wasaaradda waxbarashadu oo arrimahan ku mashquulsan, insha Allahu fadhi baan wada yeelan doonaa hadduu Ilaahay idmo, waana ka tashan doonaa sidii Puntland oo dhan buwaagtaada isticmaali lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u gudbaynaa marka faahfaahin yar oo backgroundka xagga qoraalada Soomaaliya iyo taariikhda ay soo mareen. Saa ogtihiinba, burbur baan kusoo jirnay muddo dheer, manhaj la'aan iyo warbixin la'aan iyo qoraal la'aan iyo waxyaaba badan isugu kala darsamay. Marka waxaa nala jooga qoraa kale oo asaguna xog ogaal u ah meesha qoraalka Soomaaliya meesha uu joogo iyo Cabdirashiid meeshuu kala soo qabsaday. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid Cali Shire Amal, ka ah managementigeeda sare ka mid ah, oo asaga insha Allah Cabdirashiidna asaga ayaa noo soo dhaweyn doona markuu noo faahfaahiyo backgroundkaas.
Dhab ahaantii qoraalka, siduu agaasimuhu sheegay, xooggiisa hadda wuxuu ka socdaa qurbo joogta. Tirakoob la sameeyey intii aysan dhicin dowladdii dhexe Soomaaliya, marka laga soo tago bugaagta loogu talagalay manaahijta, bugaagta kale af Soomaaliya ku qoran aad bay u koobnaayeen. Qofkii ugu badnaa 100 waa gaarsiin waaye. Inta badan buugta innaga laba hay'adood baa soo saari jiray, wasaaradda waxbarashada iyo xaruntii akademiyadii dhaqanka iyo fankiyo suugaanta soo saari jiray. Bugaag kaloo information oo wasaaradda warfaafinta iyo caafimaadka soo saaran waa jireen. Marka laga soo tago bugaagta manaahijta, bugaagta kaloo qoran aad bay u koobnaayeen. Novello yar yar, buug yar oo caafimaad ah, yacni waa koobnaayeen, wax faraha lagu tirin karay ahaayeen. Laakiin dad badani waxay qiyaasaan dhowr iyo labaatanka sano qurbaha la jiray in la daabacay buug madaxa la dhaafaysa 400 oo buug. Bandhigyo qaarkood aan ka qayb galay, ragga qaarkiis waxay hadalhayeen inay 500 oo buug yihiin. Mawaadiic kala duwan baa laga qoray, ma jiro mawduuc aan wax laga qorin. Siduu agaasimuu sheegay, Dabcan mawduuca loogu baahi badan yahay waa kan taariikhda iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo waxyaabaha la xiriira ijtimaaciga bulshada. Mawduuca uu wax ka qoray Injineer Cabdirashiid waa mawduuc reer ah. Intaan ogahay laba saddex qof oo kale buu ka daabacay. Waa mawduuc loo baahan yahay. Yacni guud ahaan qoraalku waa furaha horumarka. Ummadaan qoraal lahayn meel ma gaarto. Misena maadaamaynu ku jirno casri technolojiyo, qoraalka teknolojiyadu in wax laga qoro ay dadku afkooda ku fahmi karaan, isticmaali karaan, noloshooda u isticmaali karaan, ahmiyad gaar uu leeyahay dhab ahaantii. Marka waanu mahadcelinayaa agaasimaha already. Farxad bay noo tahay annaga barnaamijkan oo kale marka la dhaho, yani waxaa la gelinayaa manaahijta oo bulshada baa isticmaalaysa. Intii la qaadan lahaa manaahij waddan kale lagu qoray oo culture kale ku salaysan iyo dareen ummad kale oo tusaalooyinku ay inaga ku yihiin alien, waxaan dhaqankeenna iyo taariikhdeenna iyo bulshadeenna la xiriirin, in la qaato buug ka soo maaxday qof maskax Soomaaliya fiirinaya qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha bulshada u baahan tahay, dhinac kasta waxtar ka ah, in la qaato ahmiyad weyn buu leeyahay. Marka waa u mahadbalyeynaya Cabdirashiid. Qoraalku ahmiyad weyn buu inoo leeyahay. Nasiib darro, inkastoo hadda akhrisku soo fiicnaanayo, waxay ku fiicnaan lahayd qoraalkii akhrisku inay isla socdaan, parallel yihiin. Umamka kale waxaa laga yaabaa averageka qofkii bishii inuu akhriyo afar buug, kuwa ugu yaryar, qaar lix buug, sideed buug. Waxaan u malinayaa Norway baa ugu badnayd, 16 buug baa qofka averageka uu bishii akhriyaa. Innagana waxaa laga yaabaa hadda inteena meesha fadhida inuu yaryahay qof sanadkii akhriya 16 buug. Meelaha ummadaha kale, yacni qofku waa macluumaad ku xambaarsan yahay, valuegiisa, qiimihiisu waa macluumaad ku xambaarsan yahay. Innaga waxaa laga yaabaa dadku inay titlo badan wataan, professor iyo doctor iyo engineer iyo, laakiin maanta waxaa la isku raacan yahay cimriga PhD du hadduusan qofku research iyo daraasad gelin waa 18 bilood. Yani 18 bilood ka bacdii PhD du waxay tahay habaan mathuuran. Aqoontu waa socotaa, teknolojiyadu waa socotaa, cilmigu waa soconaya. Qofka hadduusan baarid iyo fakerid iyo maskax tuujin iyo wax soo bandhigiduusan ku jirin oo uu dhaho waabaan jaamacad ka baxay, waabaan wax bartay, wixii waxay noqonayaan habaan mathuuran. Marka in wax la qoro waa muhiim. Dhab ahaantiina qoraalku waxaan is leeyahay shaqooyinka la qabto waa kuwa ugu adag, waayo fikirka shaqo qof biniaadan qabta shaqada ugu adag waa fikir. Shaqooyinka kale oo dhan dhib male. Ogaada, waxa waye siyaasad, media, waa inoo fududahay in la galo. Qoraal iyo fikir, qofku intuu meel fariisto, uu mawduuc qaato, uu calaliyo, digest gareeyo, wax observe gareeyo, wax badan akhriyo, kala rogrogo, wax ka soo dhex saaro. Waxaa laga yaabaa markuu buuggan akhrinayay inuu ugu yaraan 200, 150 buug uu akhriyay. Turjumid maaha inta badan buugtaan oo kale marka la qorayo, waayo waxaa laga yaabaa inuu 20, 30 buug isu keenay, mid walbaaba waxba awoodda saaray oo nuxurkii iyo miidiyo inoo soo ururiyey, uu isagu misana turjumidiisii iyo qiimayntiisii uu ku daray. Marka maaha turjumid. Turjumidda waxaa la dhahaa buug caadiya oo diyaarsan oo qofku alphabetical soo u qoray, laakiin waan hubaa buuggan markuu qorayay inuu ugu yaraan 20, 30 buug oo kale akhriyey. Dadku isku faham maaha, isku garasho maaha, wax baahidii nolosheenna ku salaysan uu qoray. Marka waxaan dhiirigelin lahaa in la akhriyo. Buugta waxay micno ku yeelyihiin marka la qaato. Waan hubaa qof buug aad qaadatay inaadan ku khasaarin. Yacni waxa waaye wax badanaynu qaadanno, waxaa laga yaabaa qofku inuusan waxba ka faa'iidin aynu gadanno, laakiin waxaan hubaa qofku buug uu qaatay inuusan ku khasaarin. Adiga akhrinaayo, qof guriga jooga ka faa'iidaysanaya. Cilmiguna yaraysi male. Dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan computerka waa aqaanaa, Word waa isticmaalaa, PowerPoint waa isticmaalaa, laakiin mar kasta technique cusub oo aad u isticmaashid shaqadaadii iyo noloshaadii saameyn ku yeelata baad ka baranaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa waan u hambalyeynayaa qoraaga, idinkana waxaan idin dhihi lahaa ka qayb qaata horumarkeennii ummadeed. Luqadeennu sida hadda la isku waafaqay, yani luqadaha waxaa haya inta badan nasiib waa inay curriculumkana ku jirto waxbarashada, maamulkana ay ku jirto. Nasiib darro innaga hadda labadiiba waa ka sii baxaysaa. Meel kasta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, meel kasta waxaa ku taala luqadda koowaad inay tahay Soomaali, luqadda labaadna inay tahay Carabi. U malayn maya dhammaantiin baa markhaanti ka maanta warqada ka soo baxa xafiis dowladeeda ku qoran warqad Soomaali waa yidhiin. Inta badan English baa lagu qoraa marka hore, gadaal baa laga yaabaa in Soomaali lagu sii turjumo. Marka administration waa ka soo baxaysa. Wasaarado badan haddaa horumarta xataa magaca ugu yaalla waa magac Ingiliisha. Marka waxbarashadiina waa ka sii baxaysa, waa ka warhaysaa. Oo maanta haddii manaahijtan cusub hadda la soo wada aysan wax soo kordhin, iskoolada privateka iyo iskoolada publica labadaba luqadda waxaa loo qaata maada ahaan baa loo qaata. Goobaha shaqada waxaa noogu yimaada dhalinyaro jaamacada ka soo baxay, Ingiliish wax kuma qori karo, Soomaali wax kuma qori karo, Carabi wax kuma qori karo, imtixaan bay noqotay. Qofkii at least hadduu luqadiisa hooyo si mutamakina u baran lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxaanu haynaa dad jaamacad ka baxay, Soomaalina wax ku qori karin, Luuqadii kalena wax ku qori karin, dhib badan baa ka taagan. Marka luuqadda Soomaaliga in la xoojiyo ahmiyad bay leedahay. Marka mar labaad waa mahadsantihin, hadalka ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa authorkeena ama qoraageena buugaagtan noo soo bandhigaya, Cabdirashiid, Injineer Cabdirashiid Cawad Diiriye. Bio kama soo qorin oo bio idinkagama sheegi karo, laakiin shaqo wadaag baan ahayn oo colleagues baan ahayn Cabdirashiid labadii sano oo soo dhaafay wasaaradda caafimaadka oo si voluntary uu ugala shaqaynayay. Marka asagoo aan ogahay shaqooyinka uu hayay culayskooda, haddana hadduu buugaag ku sanifay oo uu buugaag soo saaray, waa rakarooni. Marka waxa weeye, kusoo dhawow engineer, asagaa noo faahfaahinaya insha Allah buugaagtan waxay yihiin iyo wixii ku keenay inuu qoro iyo meeshuu ay u socdaan insha Allah in the future say noo caawin doonaan. Mahadsanta.
Waxaan jeclahay inaan aad idinka mahad celiyo kasoo qaybgalkiina bandhigan buugta iyo runtii sida fiican aad usoo ajiibteen. Aad baan runtii idinka mahad celinayaa dhiirigelintiina. Haddaan intaanan u gudagelin sababihii igu dhaliyey inaan buugtan qoro ama bilo ama bilaabo, waxaan jeclahay xoogaa bal in yar inaan dib u eego taariikh ahaan. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Cawad Diiriye. Waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaalidii 1990kii waddanka ka tegey, waddanka Finland galay. Adigu 24kii sane ugu dambeeyey waxaan ku noolaa waddanka Finland. Isagaan wax ku soo bartay. Adigu xagga aqoonta waxaan ahay master computer science-ka ama IT-ga ama culumta la yidhaahdo computerka. Waxaan ka baxay jaamacad halkaa ku taalla waddanka Finland oo yidhahda University of Vaasa ama jaamacadda Vaasa. 2008dii waxaan macallin ka noqday machad ku yaalla magaalada Helsinki. Machadkaas waxaan ka dhigayey kaarka la yidhahda kaarka caalamiga ee computerka ama la yidhahda International Computer Driver License. Dadkii aan tababaray waxay gaarayaan ilaa 3000 oo qof haddaan ka badnayn, oo u badan dadka waddanka ku nool ee Finland. Waxaa wax ku barayaan waxay luqadda Finlandiska. Waxaan imi adigu Puntland 2012kii bishii tobnaad. Waxaan ku imi program la yidhaahdo IOM oo wasaarad mashruuc waxaa jiray wasaaradda arrimaha dibadda Finland ay maalgelisay, kaas oo ulajeedadiisu ahay in dadka akademiga ama Finland wax ku bartay inay waddankii dib lagu celiyo si ay uga qayb qaataan dib u dhiska waddanka. Waxaan imi 12kii bishii tobnaad 2012kii. Waxaan ka howlgalay wasaaradda caafimaadka Puntland. Takhasuskaygu ama aankuygu wuxuu ahaa waxaa la yidhaahdo IT expert. 4tii sano ugu dambeeyey waxaan la joogaa wasaaradda caafimaadka, waxaan ka ahay la taliye. Waxaan rabaa inaan halkan aad uga mahad celiyo wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalada dhammaan guud ahaan. Runtii 4tii sano oo aanu soo wada shaqaynay, qofkuna runtii haddaanay dhiirigelin jirin ama environmentka uu markaa ka shaqaynaya aanay soo jiidan, intaa in lagama sii joogi karin. Aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa IOM oo iyana ii siisay fursad inaan waddanka dib ugu soo noqdo, sababtoo ah iyada la'aanteed waa adkaan lahay inaan waddanka runtii si fudud lagu soo noqdo. Waxaan rabaa inaan gudagalo bal sababtii qoraalkan IT-ga igu dhaliyey. Marka koowaad, saad la ogtihiin, takhasuskaygu waa IT weeye. Waxaan markaa 2008dii, saan hore u sheegay, macallin ka noqday machad ku yaalla waddanka Finland, Helsinki. Helsinki. Waxaa dhacday markaa waxaan tababari jiray shaqaalaha dowladda. Mararka qaarkoodna waxaa ii soo diri jiray shaqaale shirkado. Maalin waxaa dhacday in adigu qiyaastii lix dumar oo Soomaaliyeed oo u shaqeeya magaalada Helsinki in laysoo diray si aan u tababaro. Dumarku luqaddii ay ku hadlayeen ee waddanka laga hadlo kumay filayn, markaa oo lecturekan bixinayo lama qabsan karayn. Waxaa khasab igu noqotay markaa inaan u sameeyo iyaga, u qoro buug yar oo ka kooban 20 page oo koorso kasta oo baxaysay, koorsokan dhigaya waxay toddoba koorso, inaan bal u soo koobo, islamarkaana tayadoodu la mid noqdaan kuwa kale. Waxaa dhacday adigu dumarkii Soomaaliyed baan ku tijaabiyey 20 20ka page markaan soo saaray ee koorsadii dhameeyey baan waxaan igu soo dhacday manhajka aan adeegsanayo, isticmaalayo, miyaanay suurtagal ahayn inaan u bedelo Soomaali, si markaa anoo raacaya manhajkan Isaga ah waan tijaabiyey. Buuggii ugu horreeyay oo Word 2003 ayaa jiri jiray, kii baan soo saaray. Qoristiis waxay u qaadatay 6 bilood. Runtii bilowga hore wax fudud maaha. Siduu ka dhawaajiyey Siciid Cali Shireena, qoraalku wax easy maaha. 6daa bilood kadib, alxamdulillah, waxaan ku guulaystay inaan soo saaray buuggii ugu horreeyey oo Word 2003 ah oo ku turjuman luqadda Finlandiiska iyo Soomaaliga. Buugga aad baa loo iibsaday, librariyada Finlandna aad baa runtii loo qaatay iyo dadkuba, waana laga helayaa librariyada Finland. Taasi waxay dhiirigelisay, waxaan kula markaa sameeyey tijaabo bal dadka Soomaaliyeed oo degan Helsinki bal sidee qaabka u fahmayaan. Waxaan tababaray ilaa 200 oo dhallinyara oo Soomaaliyeed oo si tabarucaada aan gelinka dambe u siin jiray luqadda computerka. Runtii waxay noqotay miro dhal. Sida markii intaa aan ku guulaystay ba waxaan bilaabay kadib inaan sii wado. Waxaan soo saaray buugga internetka, isaguna ah luqadda Finlandiiska iyo Soomaaliga, maadaama luqadda waddanka laga hadla ay ahayd luqadda Finlandiiska. Waxay ii noqotay kadibna hobby. Runtii qofku waxay noqonaysaa hobby aad u jeclaysto inaan wax ka qoro IT-ga, runtii ayay noqotay. Waxaan markaa halkan imi ahaa TOR-kayga ama shaqadeedu ahayd inaan tababaro shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee wasaaradda, cisbitaalka guud ee Garowe. Waxaan horumariyey oo aan hore usii mariyey bugtii hore aan u qoray oo aan markaa soo saaray Office 2007. Waxaan muqarabkan u adeegsaday tababarka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo kuwa cisbitaalada iyo kuwa kala duwanba. Fakarka guud intaasuu ahaa. Buugtan aan hadda soo saaray haddaan xoogaa ka taabto, in yar haddaan dib ugu noqdo, runtii sidii hore looga dhawaajiyey, maanta caalamku waxaan ku noolnahay caalam teknolojiyaddu horumartay. Berihii hore qofkan waxna qorin waxna akhrin baa waxaa la odhan jiray qofkaas waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Laakiin maanta qofka haddaad PhD wadato ama professor tahay ama aqoon kasta leedahay, haddii aadan shantaa koor buug halka yaalla aadan runtii aadan aqoontooda lahayn, way adag tahay haddaad macallin tahayna inaad wax dhigto. Haddaad doonayso inaad shaqo heshana, way adag tahay inaad shaqo hesho. Saa laarjigeed runtii waxaan ugu talagalay buugtan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa fudud oo qofku ku dhiirinayaa markuu maadaama luqadda Soomaaliga uu yaqaano inuu si fiican u fahmo luqaddiisa Soomaaliga ku fahmo computerka. Shanta buug waxay kala yihiin: waa koorsada bilowga ah. Waxaan ku fadhiisiyey manhaj. Waa shanta buug baa runtii waa manhaj dhammaystiran weeye oo ah inta xirfadda qofka looga baahanyay inuu IT-ga bilowga ka yaqaano, ama macallin ahow ama professor ahow ama meel kasta oo ka shaqeeya. Shanta buug inaad xirfadeeda leedahay waa waxa weeye waa laga maarmaan. Buugga hore waa bilowgii computerka, wuxuu ka bilaabmayaa Word, qabashada mouseka. Anigu waan Soomaaligeliyey, waxaan u bixiyey jiir, sababtoo ah san la socono luqadahoo dhan waxa weeye Ingiriiska waa mouse weeye, luqadda Finland hiiri baa la yidhaahdaa, waa jiirisna. Sababtoo ah marka innaga waxaan u bixinaynaa ereygaa jiir. Marka ereygaasi runtii erey bixintiisu waxa weeye waxaan filaya in mid la isku waafaqay tahay. Wuu ka bilaabmayaa jiirkaas ilaa iyo qaybaha kala duwan ee computerka. Qofku wuxuu si waxaan u baranayaa qaybaha uu ka koobeeyay computerku, suu shaqeeyo maskaxaan iyo dhinac walba. Kadibna zero step steps ayuu ku sisiqayaa ilaa qofku kadibna marka dambe uu gaaro heer uu internetka furto, email dirsan karo. Koorsada koowaad bay ku saabsantahay. Koorsada labaadna waxa weeye waa power, waa Word weeye. Wordka sida la socono maanta la'aantii runtii dee qofku maba shaqayn karo. Hadduu xafiis joogo iyo hadduu arday yahay iyo hadduu wax dhigayo, waa muqadis weeye, waa dhammaystiran yahay. Wordku inta laga yaqaana maaha, Wordku waa complete dhammaystiran weeye. Waxaan runtii aad uga faa'iiday oo aan arkay aad dhalinyaro hadda uga faa'iiday, ardayda doonaya inay reportiga qoraan, qofka ardayga doonaya thesiska inuu qoro oo sida tusmada buugga loo sameeyo ilaa iyo designka iyo qofka yaqaana iska daa maxaa la yidhahdaa Wordka hadduu yaqaano isba ayaan xitaa Photoshop uma baahna. Photoshop wuxuu ku design garan karaa, Word ku isticmaali karaa. Excelkuna waa la soconaa, waxa weeye data entry ama si data wax loo geliyo ama xogta loo geliyo, analyse-kii iyo dee isaga laaftii laga maarmaayo. Waxaa ku xiga isna PowerPoint-gii oo waxaad moodaa in aad loogu siqayo, laga siqayo, laga sii guurayo sabuuradii wax lagu qorqori jiray oo maanta loo gudbay qaab electroniga in ardayga in wax lagu tuso. Kadibna isagana PowerPoint-gina isaguna waxa weeye wuxuu ka mid yahay buugta soo baxday. Waxaa kaloo jirta internetkii. Internet laftiisa waxa weeye internet security.
Waanu naqaanaa dad badan baa internetka waxaa laga yaabaa in laga yaqaano qaybo yaroo kooban, ingelistii iyo sidii email lagu darsado iyo sidii matalan ba hadduu biilasha wax lagu iibsado, laakiin wuu ballaaran yahay, khatartiisana waa leeyahay, faa'iidadiisana waa leeyahay. Faa'iido badan baa ku jirta, waa la soconaa taa. Wax badan maanta dadka jira wada technology runtii aad baa la socdaan, ka sheekay maayo. Laakiin waxa weeye khatartiisana way jirtaa. Wuxuu waxaa laga helayaa buuggan laga helayaa. Buugtan waxay anfacayaan tusaale ahaan macallinka doonaya inuu u adeegsado manhaj ahaan u adeegsado waa anfacayaan. Waxay kaloo adeegsanayaan tusaale ahaan ardayda aqoontoodu doonaya inay runtii inay buugtan inay cilmigooda computerka horumariyaan. Markaasaan aaminsanahay waa manhaj dhammaystiran weeye runtii, oo aan ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed meel kastoo luqadda la Soomaaliya laga hadlo inay anfacaan. Waxa weeye su-aashii Maxamed weydiiyey ama uu ka dhawaajiyey isna agaasimuhu, insha Allah waxa weeye fikirkaasi already waan bilaabay intan electronic ah, qofku isagoo in macallinkii sharxaya inuu isaguna daawado buuggin la socdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa xagga bandhiga waxaa noo qaabilsan shirkadda weyn ee Scansom. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bandhigan soo socda ee Scansom qaban doonto inaad ka heli doontaan insha Allah iyaga oo electronic ah.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Kulligiina waa mahadsantihiin commentigiina muhiimka ah iyo su-aalaha aad nala wadaagteen. Runtii waqtigu wuu yaryahay, waqti waa yara soo dahnay hadaayata. Marka waxaanu kusoo gabagabeyneynaa labo comments, oo midka ugu horeeya uu nala wadaagi doono Wasiir Ismaaciil Maxamed Warsame, oo ah barana ah jaamacadeed, oo aan rajeynaya inuu wax nooga taabto baahida loo qabo cilmiga noocaan ah dhinaca waxbarashada sare.
Midda ah maxay ka taraysaa waxbarashada maaragtay tacliinta sare in baahideedu, waxaa qismiga Carabiga laga sii dayaa maaragtay carab alcomputer cinda asaabic yadayk bay yidhahdaan. Macnaha cilmiguba wuxuu ku yaallaa farahaaga ku jiraa, mar haddaadan adeegsan karin aqoon waxay ku dhammaatay. Hadda waxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu laba shay asaasi u noqotay marka cilmiga laga hadlayo, combyuutarka iyo inuu qofku gaadhiga meel ku gaadhayo, ila intaa munaasabado iyo meelo iyo shaqaal qabanaya. Qofku hadduusan labada aqoon inuu yahay jaahilka dhabta ah. Waxaan ahay anigu ninka aan labada midna aada ugu fiicnayn, walow aan combyuutarka galgalo. Baahida ugu badan baa ka jirta suuqa, maaragtay gaar ahaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Waa ku faraxsannahay agaasimihii guud inuu sheegay maaragtay ilaa in heer village la gaarsiinayo oo maaragtay manhajka lagu darayo, oo dabeedna maaragtay ardaygii oo maaragtay curriculumkiisa ku jira soo barbaaray maaragtay ilaa jaamacaddii uu ku tegayo. Baahi weyn baa loo qabaa sidaad ii weydiiseen.
Waxaan insha Allah siinaynaa kelmad Axmed from World Bank, and then insha Allah waxaa noo soo xiri doona Director Generalka caafimaadka, Dr. Cabdirasaaq, si aad guryihiina u aadaan insha Allah.
Runtii culimmada waxay tidhaahdaa diintu waa intaad xifdisan tahay, cilmiguna sidiisa bannaanba waa inta kuu qoran ee weliba afkaaga ku qoran. Runtii anigu waxaan ahaa ardadii kusoo baratay af Soomaaliga wax kusoo bartay. Waxaan ahaa asxaabtii Maxaa Siyaad Barre. Markii uu dalka qabsaday baa iskuulka lay qoray. Markii hal sano ka hor intuusan dhicin jaamacadda ka baxa. Marka waxaan ahaa raggii uu Maxaa Siyaad Barre soo barbaariyey, raggii af Soomaaliga wax kusoo bartay baan ahay. Runtii hadda markaan arko dhalinyaro af Soomaali qorasa, especially qolyaha media iyo qora, waan ka naxaa. Wax kalena maaha, waa af Soomaaligii oo lumay. Marka af Soomaaliga ilaalintiisana cid waliba waxa weeye mas-uul bay ka tahay. Weliba af Soomaaliga ilaalinaya maaha ka lagu hadlo luqadda, qof waliba waa iska hadli karaa. Waxa weeye waa literatureka, luqadda qoran weeye luqadda muhiimka ah. Halkan xoogaa su-aalaha Cabdirashiid laga weydiinaya qolyaha kale qora in af Soomaaliga lagu qorayo buugta. Anu waxaan u malayaa nin Soomaaliya oo maanta raba inuu buug scientifica qoro oo af Soomaali u helayaa ma jiro. Waxyaalaha sayniska hadda hadduu damco inuu turjumo, hadda Cabdirashiid wuxuu jiir buu bixiyey. Jiir iyo mouse kee idiin sahlan horta inaad fahantaan? Everyone of us waxa u fahansan mouse inuu fahmo. Hadda haddaan ku jiir maxaad u fahmaysaa? Kadee duurka galgala soo maa computer maskaxdaada marna miyuu kusoo dhacaya jiir haddaan ku idhahdo hadda war jiirka iyo arka haddaan ku idhaahdo, are you sick? Soma laakiin haddaan war mousekaygii yaa arkay, everybody waa ay fahmaya, soo ma? Anigu runtii anigu aan dhiiri gelinayn in luqadda kale wax lagu qoro. Waxaan lahaa waxyaalaha sayniska ah warbarinta Soomaalida af Soomaaliya isku raacaso, war sayniskooda u daaya.
Oo sayniskooda dadku ku fahmi. Hadda haddaad nin baa wuxuu ku leeyahay waxbaan turjumaya, waxba kuu khayr badnayd tii Soomaali Ingilishka ku qoraydba inaad fahantid ba turjumaadkiisa ayaa turjumaad kale kugu baahan. Oo waxa weeye luqadii luqad standard maaha luqadeenu. Luqadeenu markay dhalatay ee la sameeyey ee lagu qoray baa markiiba dadalkeenu dumay. Looma samayn si scientifica, looma qorin, especially waxyaalaha scientifica looma qorin. Buugtii berigii hore ee la samayn jiray ilaa iyo waxaan u malanayaa heer secondaryga la turjumay. Waa jirtay jaamacada kulliyada lagu dhigan jiray luqada Soomaaliga lagu dhigan jiray, laakiin mainly secondaryga si fiican loo turjumay. Runtii rag af labada luqadoodba si fiican u yaqaan baa turjumay. Waxaan garanayaa hadda balbe geometric oo kale markay xaglaha turjumayaan, xagal fiiqan iyo xagal daacsan iyo macnaha waxa weeye waa sida ay u tahay. Marka qofku markuu doonayo inuu laba luqadood isku turjumo, waa inuu labadaba si scientifica u yaqaano. Haddii kale waxa weeye dhib kale uu sii sameynaya. Secondly, luqadda uu ku turjumayo waa inay noqotaa luqad standard oo dalka oo dhami, dadka oo dhami wada yaqaan. Hadda waxaan maqlayay jiirka maxaa kaloo dooli sooma isagu lugdis. Buuggana waxaa loogu talagalay ka gaan inuu Soomaaliya ka gaaro. Haye, markii jiirka uu isku dayay Cabdirashiid yiri malaha meelaha jiirka lagaga hadla jiirka soo xagga markuu tagana doole. Anyway, Cabdirashiid, aad baan kugu mahadcelinaynaa. Runtii intan waxaan malaya waa intii computerka tiqinay oo dee dhiirigelin baad naga rabtaa inaan kuu dhiirigelino, annaguna aanu marjac ka dhigano, inaanu mataqaanaa marjac aanu haysano. Marka jasaakum Allahu khayra jazaa.
Waana mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha wasaaradda caafimaadka, Dr. Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkii Cabdirashiid, insha Cabdirashiid inuu caawa halkaa inoogu soo bandhigo aqoonta tan runtii aadka loogu farayaraystay. Waxaan odhan karaa runtii waa baahi weyn oo dalka u qabay in waxyaalaha kan lagu soo kordhiyo. Runtii dadka ardaydiisa ka faa'iidaystayaasha ka mid ahaa, dadkaas uu muxuu ahaa qurbaha u soo noqday waxbaray oo ka faa'iidaystay baa ka mid ahaa. Aad baan u mahad celinaya aniga shaqaalaha wasaaradda caafimaadkaba oo 4tii sano ugu dambeysay hadda uu la shaqaynayey, wax barayey, wax badan runtii ka faa'iiday. Aad iyo aad baa horta ugu mahad celin ardaa ugu mahad celinaya. Intaas kadib, cilmiga kan hadda Cabdirashiid uu bugaagtiisa halkan kusoo madhigay, waxaa u malaynayaa waa kolley waa markii ugu horreysay anigu aan arko cilmiga kombiyuutarka oo luuqadda Soomaaliga ku qoran. Hadday Sheekh Siciid Cali Shaah sheegay, Dr. Siciid baa sheegay inuu qof kale uu jiro oo isna saas kale ku qoray, laakiin kole anigu waa markii ugu horreysay. Waa muhiim bay tahay in ummaddu runtii ay ka faa'iidaysato, hadday jaamacada ahaan lahayd, sida agaasimihii waxbarashada uu sheegay, iskoolaadka looga faa'iideeyo, waxyaalahaas oo dhan runtii oo aqoonta tan laga faa'iidaysto aad iyo aad bay muhiimad u tahay. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa qurbo joogta oo haddaa Ismaaciil uu yidhi muxuu ahaa dagaalka waan ka yaranaynaa, waa soo dhaweynaynaa runtii oo qurbo joogtu wax badan bay dalka kusoo kordhiyeen, gaar ahaan kolley anay tiimkii la soo shaqeeyey oo wasaaradda caafimaadka ka joogay oo Cabdirashiid iyo Maryan Idil iyo tiimkaas oo dhan runtii wax badan ayay kusoo kordhiyeen dalka oo ay loo baahan yahay. Waxaan marka leeyahay, waxaan malaynayaa hadda Cabdirashiid Ismaaciil raggays hayaan waa tiimka siyaasadde, tiimka muxuu ah waxbarashada iyo shaqada wax ma kusoo kordhiyeen, laakiin qolooyinka aynu ognahay oo meelahaasna waa tagtagay dhowr jeere, halkaan muxuu ah meelahaas shaqooyinka ka hayaan la ogyahay, halkaana siyaasadda usoo doonta weeyaa u malaynaya tiimka u baahan yahay in dagaalku ka jiro. Laakiin dadka runtii wax bartay oo aqoon-yahanka ah, Finland hadda Cabdirashiid ka yimi ayaa habeen waxaan kula kulmay tiim aqoon-yahan ah oo waxaan ku dhiirigeliya dalka inay kusoo noqdaan. Rag ka mid ah hoos isku wareysanay, wadamadaas waxaa loogu afargareeyo ama dhaqaale ha noqoto ama waxyaalaha kaloo ay qofka aqoontale ay ka helaan ma ay ka helayaan. Saas leedahay waxay dhahay wareedhe nin dalkan shaqa ka waayey ama muxuu ah wax baran baa runtii dalkii ku noqday dheen siyaasadna muxuu ahaa hawsha ka bilaaba. Marka tiimka soo noqday oo runtii filliga waxbarashada hadda tiimka jaamacadaha jooga Cabdicasiis uu ka mid yahay, bangiyada, muxuu ahaa waxbara caafimaadka, researchiyada, cadaaladda oo hadda Siciidiina kala joogto, waxaan oran karnaa dadkii aqoonta runtii waagi horena intay wax barteen waddamadaas markay tageenna waxbarashadii sii kordhiyey, waddanka kusoo noqday waxbay kusoo kordhiyeen. Laakiin rag marka hore iyo dumarkii laga roona ahaa marka dambena rugagu xaggaa ku jabeen, Marka soo noqday halka siyaasad iyo kudirir bay ku bilaabeen. Markay agaasi horta waxaan leenahay dagaalkaas ma jira, waa soo dhaweynaa qurba joogta, wax badan bayna dalka kusoo kordhiyeen intada aqoon-yahankaayi. Inta muxuu ahaa runtii background check bayna waddankeenayna sabay runtii, oo muxuu ahaa qofkan horta marka xafiiska agaasimaha haddaad tahay, bal dadka ama xafiisyada loo dhiibayo ama muxuu ahaa shaqada la geynayo, horta background check ha lagu sameeyo oo waddankay joogeen ka yimaadeen maxay ka qabanayeen, qofkii halkaa wax ka qabanaya halkan wax ka qaban kara. Taas ayaa aaminsannahay. Waxaa kusoo koobaya, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Injineer Cabdirashiid waxaan rajeynaynaa hadda waa qurbo joogta ka mid maaha, waa daljoogta, dalkan wax buu kusoo kordhiyey. Bugaagtana dee muxuu ahaa dadkii ugu horreeya isticmaalay baan ahaa. Ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Anoo ku hadlay runtii afka wasaaradda caafimaadka oo Cabdirashiid uu ka tirsan yahay iyo guud ahaanba maamulka Puntland, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Shirkeena waa inoo xiran yahay.